Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalal shisheeye ayuu ku dacweeyey madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Weliba wuxuu aad iyo aad ugu dacweeyey dowladda Imaaraadka Carabta oo dhaqaale ahaan kabta maamulka Puntland, oo dhaqaalaha ay ku dhaqaaqayso Puntland 80% Imaaraad ayaa bixiya. Mushaaraadka ciidanka Puntland Imaaraad baa bixiya. Sidaa darteed waxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday, ku dacweeyey Imaaraadka inay gacanta usoo geliyaan Madaxweyne Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam si doorashadiisa qof iyo cod ay ugu taageeraan. Dacwaddii Imaaraadka arrin kaa yaabin doonta ka soo korortay barnaamijka ayaan rabaa inaan ku falanqeeyo. Horey Xasan Sheekh markii uu kursi doon ahaa wuxuu dhihi jiray qofka cararaya ee Soomaaliya ka cararaya dal shisheeye hoosgelaya waxaa sababteeda iskale madaxweynaha talada dalka haya, isagaa ku kalifay inuu qofkan maciin bido ajnabi. Maantana waxa uu bilaabay in uu fogeeyo mas-uuliyiin siyaasiyiin lafdhabar ku ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo hanaanka dowladnimo ee dhisan. Shalay eedii uu madaxdii ka horreysay ku eedeynayay miyuusan maanta isagu samaynayn? Mase Xasan Sheekh isma oga wixii uu shalay ku hadlay iyo dhaqanka maanta? Haddii ay Imaaraadku tilaabtan aan kuu sheegi doono ay qaadeen, horena Kenya uu ugu dacweeyey Jubbaland ay qaaday tilaabtii la ogaa, Xasan maxaa u yaalla? Maxaa u yaalla oo muuqda uu hadda kaga jawaabi karaa haddii wax laga weydiiyo muwaadiniintaadii aad madaxweynaha u ahayd maxaad shisheeye ugu dacweysa? Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Puntland iyo Jubbaland markii uu bixi waayey, uu arkay inuusan awood u lahayn inuu xakameeyo siyaasadooda. Wuxuu ogaaday Axmed Madoobena inuu 70% ku xiran yahay Kenya, Saciid Cabdullaahi Danina 80% uu ku xiran yahay Imaaraat, laakiin Axmed Madoobena uu qayb ka yahay dowladaha sida maamulada sida gaarka ah ay Imaaraadka dhaqaalaha u siiyaan. Puntland dhaqaalahay ku dhaqaaqdo inta badan Imaaraadka bixiya mushaaraadka ciidanka, ilaalinta guud ee xeebaha Puntland. Waxaa jira ciidamo si gaara uu mushaaraadka u siiyo Imaaraadka oo gudaha Puntland. Intaba dowladda Soomaaliya lagalama tashado. Wax ay arrintaasi ka qaban karto ka og tahay haba yaraatee ma jirto. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dacwo ah ayaa Imaaraadka waxa uu u geeyey inuu taageeridda Puntland uu ka laabto, ciidamadii uu mushaarka sii lahaa dowladda dhexe lagu wareejiyo, si ay ugu sahlanaato Xasan Sheekh inuu sameeyo kacdoon ciidanka Puntland gudihiisa ah, si Saciid Deni culays loo saaro ama xilka looga tuuro. Inta Imaaraadku uu bixinayo mushaarkaasna ma sahlana inay dowladdu intay kula tartanto mushaar dheeriya bixiso oo ciidanka iyo Saciid Deni ay iska hor keento. Marka wuxuu yidhi si aan ciidanka iyo Saciid Deni isaga horgeeyo waxaan ka codsanayaa dowladda Imaaraadka inay joojiso lacagta ay siiso Imaaraadka. Haddii ay sidaas samayn karinna waxaan ka codsanayaa in ay gacanta ii soo geliso madaxweynaha Puntland kuna qasabto inuu aqbalo doorashada qof iyo cod uu Xasan Sheekh yiri dalku waa aadaya. Labadaas farood ayaan idinka rabaa mid inaad qaadataan buu yidhi Imaaraadow, ama lacagta ka jara ciidamada Puntland, anigu aan ciidanka dhex abuuro gudaha Puntland oo hadhowti kacdoonka ciidanka aynu amniga dee qalqal ku gelino, ciidankii iyo Siciidana aan iska hor keeno, si ay igugu fududaato. Jooji lacagta aad siinayso ciidanka Puntland. Haddaadan joojin karin, Siciidana iisoo cajajum, aniga inuu taageero ku qasab. Doorasho dadban ayuu hadda aaminsan yahay, ha yidhaahdo war doorashada qof iyo cod ee dhaci doonta ayaan taageersanahay. Intaas Puntland kaa rabaa. Imaaraadow, lacagta aad hadda Axmed Madoobe ku siinayso inuu aniga ikhilaafay waxaan kaa rabaa inaad ka noqoto, Axmed Madoobena aad ku qasabto inuu Muqdisho ka dego, taageero doorashada qof iyo cod uu Xasan Sheekh uu doonayo. Waayahay, bal jawaabta Imaaraadku ay bixiyeen intaanan u gudagelin, dadka qaar ah waxay weli qabaan su-aal ah: war madaxweynuhu ma saxan yahay? Haddii uu saxan yahayna maxaa laga rabaa? Miyuusan ahayn madaxweyne la doortay? Ma lagu ixtiraamo go-aanka uu qaatay haddiiba uu yahay madaxweynihii qaranka? Waa su-aal aada u fiican.
Xasan Sheekh qaladka lagu haysto oo bayaansan ayaan kula wadaagaya. Wuxuu yidhi guddi doorasho heer qaran ayaa la magacaabay, maamulada qofna kuma laha. Dastuurkana wuxuu qabaa maamuladu inay xubno ku yeeshaan ugu yaraan hal hal xubin. Sidaa darteed, maadaamay 8 ilaa iyo 9 yihiin guddiga doorashada, in shan ka mida maamuladu ay qaataan, sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Guddigaasi doorasho waxa ay qaban doonaan doorasho qof iyo cod. Waa fiirinayaan haddii muddada loogu talagalay doorashada qof iyo cod iyo muddada harsan aynan islahayn. Waxay go'aamin doonaan muddada ku filan qof iyo cod, hadday noqoto 2 sano ama 3 sano, ka bilaaban doonto 15-ka bisha shanaad 2026. Halkaasaa marka muddo kororsigaas ayuu adugu rabaaye guddigaasi faraha looga qaado. Maamuladu waxay yidhahdeen, madaxweynuhu haddii doorasho dadban la aadaya ama qof iyo cod, hoggaanka waan isla leenahay, xubnahaynii aawe? Ima weydii kartiin, wax xubin aad ku yeelanaysaa ma jiro. Waayahay, marka aad madaxweynuhu guddigaasi doorasho qaran aad samaynayso, wakiilada maamulada ka waran? Wuxuu yidhi Puntlandna looma baahno, Jubbalandna looma baahno, aniga iyo ilma adeeraday ayaa doorashada dalka go'aan ka gaaraya. Iyaa go'aan ka gaaraya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Yuusuf Madaale, Cali Guudlaawe, Qoor Qoor. Waad fahamtay soo ma? Afar ninoo Hawiyaa ayaa guddigaasi doorasho ayagaa lahaanaya. Haye, miskiinkan ka warranma, Digil Mirifle? Maya, maya, booska keliyuu noo camiraya. Wax kale uu ku leeyahay nidaamka doorasho ee la rabo ma jiro. Qofna waxba ka weydiin maayo, cidna dood ka qabta dhegaysan maayo, wax walba sidaan aniga rabo ayaan rabaa inaan u fuliyo. Markaas waa cadiya soo ma? Waa go'aan anaa iri ah oo cid dood qabtana loo joojin maayo, tabasha ma jirto, maba dhici kartaba, aniga cidna kala tashan maayo, qofkii diidana maba u joojinayaba. Puntland iyo Jubbaland bannaanka ka istaagay. Hadda wuxuu leeyahay dadka halay soo cajajubo, haddana halay soo qasbo. Sidee loo soo qasbaya? Ilan go'aan baa meesha yaalle. Waayahay, intaa kadib Imaaraadku maxay yidhahdeen? Imaaraadka meeshii ay Xasan uu ka sugayay inuu siiyo jawaab, waxaa lagu yidhi go'aanka Imaaraadka isagaa iskale, annaga Puntland iyo Jubbaland qandaraaska aan ugu talagalnay waa u sii socon doonaa, waxaad ka bedeli karti ka bedel. Mushaarkiina waaba la kordhiyaba, ciidamadii Puntland mushaarkii Imaaraadku uu bixinayana waa la kordhiyey, lacagtii Axmed Madoobe ee maamulka Jubbalandna waa la kordhiyey. Xasan meeshuu ka sugayey inuu wax faa'iidaa soo helo, khasaaraa dhacdayo. Awal haddii uu hal arrin cabasho ka qabay, hadda dhammaan waa laba lagu jibaaray. Imaaraad dhabarkii Xasan Sheekh ka jabshay. Horeyna Kenya ayuu u cabasho tegay, Kenyana isagay dhabarka ka jabiyeen, Axmed Madoobe la safteen. Imaaraadna maanta Axmed Madoobe iyo daniyu wataa. Odagii Xasan ahaa gabalkiisii waa dhacay, wax u yaalla haba yaraatee malaha. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka oo aad subscribe saarato, calaamadda kameraadka furato, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.